Well, lafteedu waa wax meesha ku jira. Waxa weeye waa taan kuu sheegaya iyo iyagu dee way isla dhaaftay xisbinimadii iyo wixii oo personal attack buu isla gaadhay.
Breaking news. This is
Marka ninkana dee waa ninkaas wax walba iska odhanaya, laakiin
Iska caytami caytami ha.
Soomaalidu waa inay aada u fahamto waxyaabaha maaragtay xenophobic undertone iyo racist undertone lagula hadlayo. Way macnaha ka caqli badan yihiin kana aqoon badan yihiin in waxyaabaha qaarkood lagu fuulgareeyo, regardless ay yihiin Democrat iyo Republican yihiin iyo other political affiliate ay yihiinba. Laakiin sinjiga Soomaaligu waa sinji Soomaaliya. Waxa weeyaan generationada soo socdaana impact iyo influence way ku yeelan karaan wadamadan ay joogaan oo very positive ah. Way jiri kartaa meel walba in layska maaragtay waxyaabahan sinji nacaybku inuu iska jiro oo isagoo qofku waxa uu qabtay iyo waxa uu yahay baan jirin, laakiin because diintaasaad aaminsan tahay iyo dhiiggaagu waa macnaha ethniga ah ama kalarkaasaa tahay, iyo mararka qaarkood waaba dheer tahay iyo waad gaaban tahay in laysku nacaba. Marka arrinka intaas ayuun baan ka odhan lahaa anigu maanta. Haddii Soomaalidu ay meel lagu maago hal siyaasi iska maagana, kow ma aha, kii u dambaysana ma aha. Macnaha waxa weeyaan waa bulsho wadamadan galbeedka iyo meelo fara badan hadda ku noolay muddo, generation uu ugu kacaamay, ugu dhashay baan ka wadaa, ugu kacaamay, wax ku bartay, hadda ay macnaha ku hana qaadeen, bulshooyinkii ay la noolaayeenna ka muuqanaya. Therefore way ka imaanaysaa kiisaskan mar walba wuu taagnaanay. Laakiin aan dib u xasuusanno, Soomaalidu Republicankana way ku jirtaa, Democratkana way ku jirtaa.
Isaga laftiisa xataa Soomaali badan baa u codaysay, soo mogid kan Trumpiga oo xilligii, ma garanaysaa, doorashada uu isla sawiray oo markaa uu ammaanayo lahaa "I love, I like Somalis" uu ku hayay. Videoga waan raadi, waan waayey, laakiin anaaba daawadayba.
Waa sidan kuu sheegay, waxa weye waxa la yidhi ninka matagi naftiya matagyo meel meelsan kuguma Marka ninkan way iska qabanaysaa un marka wixii kusoo dhaca.
Kuguma simaan, ha.
Marka markii hore waxaan lahayn odayga Nobel Peace Prize iyo Nobel Peace Prize kiina dee lama siiyo.
Rajo male kan, rajo male.
December.
Hadda wuxuu rabaa inuu weeraro, muxuu ahaa, Venezuela. Venezuela hadda maaragtay wuxuu yidhi hawada o dhan waan xidhaynaa buu yidhi, wax mari kara ma laha. Maraakiibtii dagaalka Maraykanka o dhan buu geeyey. Madaxweynihii wuxuu leeyahay waddanka ka bax. Maraykan ma joogi karaan dagaal la'aan, sababtoo ah noloshoodoo dhan iyo warshadahooda o dhan baa ku shaqeeya dagaal. Kolba meel baa raba in la weeraro. Venezuelana waa waddanka reserviga ugu badan oil iyo gas uu ku jira adduunyada.
Meelaha kale malaha ama ay ka badan yihiin meelaha Middle East, laakiin meelaha America meelaha ugu badan.
Ah, maya, waa world baan akrinayay.
Maya, ma waxa waa dabcan ha, waa resource competition ka wey. Venezuelana arrinkaa un baa loo haystaa. Marka xaaladda siyaasadda Maraykankuna inagu maadaama aynu Ingiriiska iyo London aynu joogno.
Maya, xataa inaga saameyn baynu u yeelanaysaa, Jamaalo, sababtoo hadda xataa wuxuuba rabaaba.
Laakiin markaynu analyse garaynayno siyaasadda Maraykanku, like waxa ay nala tahay wax yaraa filim filim oo yaraa fiction fiction ama
Ha heye.
Hard politics inooma aha, oo iyaga laftooduna meeshan wax maba garan karayaan. Macnaha lensiska dadka, maxaanku dhahay, British and lenses political analysis ma aad uma macnaha uma garan karayaano. Trump mararka qaarkood kii BBC da xataa meel kale isla qabsadeeno, qolada BBC da ayna de credibility fara badan ba ayna lahaynba.
Waa isagii edit bay ku sameeyeen khudbadiisii oo waan garaaxi, maaragtay, 1 bilyan buu yidhi oo garaax, maaragtay, high compensation hay siiyaan buu yidhi. Waa ka diidan iyagu, shay kusin mayna dhehen.
Marka waxa weeyaan qoladani dee wax badan oo hadda aynu siyaasadda Maraykanka oo dhan baa dee iska aan maarata Iska sii yara fudud. Adduunkana dee waa wakti yaroo kooban hadda inta Maraykankuba dee muuqmuuqdaba waxa weeyaan dagaalkii labaad ka bacdi.
Waa runta. After Second World War.
Weliba dagaalkii labaad ka bacdi aana noqon oo markaa dee Soviet iyo macnaha Warsaw NATO loo kala baxay.
Waa runta.
Oo dee waaga adduunku dee Cold Warka muddo jira. Marka Maraykanka dominancekiisa waxaa la odhan karaa un wuxuu bilowday un after the Cold War oo ah
90s.
90skii wixii ka dambeeyey unbuuba si Maraykanku siyaasadiisa adduunku ay dominance noqotay oo mar booliiska.
Maxay dhahaan? Everything goes up comes down. Hadda boqortooyada Ingiriiska ee adduunyada dhan ka talinaysa jasiiradda ma isku soo aruurtay. Marka baqbaqda Maraykanka waxay iskugu aruuri doonaan maaragtay kontonkooda gobol iskugu aruuri doonaan, waayo adduunyadu hadda maaragtay BRIC baa la sameeyey, dhaqaalihii financiga dhan waa laga baxay, nimankii Chineska ahaa cirkaasay marayaan, garanaysaa? Ruushkii waa la jabin la'yahay oo ay islahaayeen muxuu ahaa Yurub oo dhan isku tagtay ya.
Maqlaata weyna 50-ka state aynu macnaha soo qaadanayno dee isma wada raacsane, waa wadan dadkiisu dee boqolkiiba macnaha 90 uu yahay
Immigrant, waa runta.
Ruus loo eego. Maybe dhowr boqol oo sano in laga soo bilaabi karo dee.
Isaga laftiisa, Jamaalow, aabbihii Jarmal waayo, awowgii.
Awowgii qaxootigu ah weli.
Ha, weliba shahaadadiisa dhalashada waxaa geeyey kan hadda loo doortay Jarmalka ayaa u geeyey shahaadadii dhalashada, awowgiibu u geeyey oo yidhi waa ka awowgaa Jarmal buu ahaa, waa ka noo soo celiyey kowdhe.
Scottishkana Ruushku ku leeyahay saa loo socdo.
Scotlandina hooyadii baa Scottish, soo mogi?
Ah, okay.
Marka isagoo dhan baaba immigranti ah, haddanana dadkii immigrantiga ah labadiisii xaas, midii hore furay iyo tanba, labadaba waa Eastern European, ma garatay? Marka isagii wada foreigner ayuu rabaa inuu dadkii kaleete ajnabiga ahaa ee ayuu rabaa inuu ka xigsado Maraykanka oo maaragtay ku mantagaya. Waa shameful weeyaan.
Dadkan la yidhaaho macnaha hadda waddanku inuu shuruucdiisa uu adkeeyo, uu ilaaliyo, nabadgelyada iyo horumarka iyo ixtiraamka waddanka ayay ku xidhan tahay. Waddanka aan sharcigiisu aanu sugnayn waxay u badan tahay in uu faylgaroobo, waxayna u badan tahay in uu cadaalad darra ay dhacdo. Marka wadanba waddanka uu maaragtay shuruucdiisa iyo maxkamadihiisa iyo ay macnaha ka adadag yihiin ayaana maxaan ku idhahay horumarkiisa iyo sugnaanshihiisuna ay u badan tahay inuu survivalkiisu u badan yahay. Aan ka wadaa. Waddan aan sharciyadiisu caddayn, maxkamadihiisa iyo garsoorkii garsoorayaashooduna ayna ka koraynin, maxaan ku idhahay, corruption iyo macnaha independent yihiin oo marka meel haddii aad aragto ay macnaha garsoorkeeda iyo maxkamadeeda iyo waxeedii oo dhan ay jiraan, dunidana wuxuu ku yeelanayaa respect. In fact waxayna u badan tahayba siday diintu inoo sheegayso in uu Ilaahay badbaadiyo macnaha ummad macnaha ku kaafirta Ilaahay laakiin si cadaalad samaysa, laakiin ummad Ilaahay qirsan oo laakiin aan si cadaalad falaynin.
Si cadaalad Fulayn halaag ma ku socon halaag.
Aad baa ku socda.
Waa waxa Soomaaliya ka taagan waay. Waxa Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo wadamada muslimka oo dhan ka taagan weeyaan.
Marka Waxaas markaa meelaha isugu soo noqonayso ayaa ah macnaha hadda meelaha shuruucda adduunka hadda marka ay dadku ay ama dowladuhu ama kambaniyaasha iyo waxaasi ay dacweynayaan, macnaha maxkamadaha had iyo jeer ay isla yimaadaan bayskoodu wuxuu badan yahay macnaha Ingiriisku u badan yahay.
Yurub, ha, Ingiriiska.
Sida Ingiriiska maxkamadahan tan weliba xagga maaragtay ay inta badan ay dadku wixii ku saabsan gaming waxyaabahaas tan kale ee la leeyahay Hague waxyaabahaas waa
Financiga. Waa international courtka, maxkamadaha adduunka.
Laakiin meesha ay ku taalo maaha, laakiin Mentalityga iyo dadka ka dambeeya iyo establishmentkeedu London kama foga. Waana sababta ay wax walba, maxaan ku dhahay, ay soo tahay hadda shuruucdii oo dhan iyo qoraalkii iyo wixii oo dhanba, macnaha luqadiisii xataa lagu hadlayo. Waa maxaan ku dhaha, waa adeega maxaan ku dhaha, garsoorka ah ee iyagu isu yaalla ee, maxaan ku dhahay, dowladda markaa fadhida iyo maxaan ku dhahay, boqorka ama boqoradda fadhiyaba aanu shuqul ku lahayn.
Nidaam system adag oo shaqaynaya leeyihin, waa runta.
Maantada waxa weeyaan
Oo maaragtay maaragtay maxkamaduhu ka madax bannaan yihiin dowladda iyo boqortooyadaba.
Exactly. Duba xaakinkaasi go'aan ku gaadho, haba yaraatee wax loo soo macnaha dowladda waa
waxa ka daba dhigi kara male.
Wax ka daba dhigi kara ma jiro. Waxa keliya oo loo dhigay in, maxaan ku idhaha, laga qaato racfaan laga qaato ama abiil laga qaato, maxkamad ka koraysa loo saaro.
Waa runta.
Meelay ku dhamaataana jirto, waa gebigeedu waa saddex stage.
Waa sax.
Marka haddii ay macnaha Maraykanka hadda ay leeyihiin macnaha hadda sharci darrada iyo waxaasaan joojinaynaa, laakiin marka loo eego oo arrinka runta ah, immigrationkano maxaa sabab ay tahay? Maxay dadku dadka uga meelahoodii uga soo qaxayaan? Kasokow waxa weeyaan
Waa faragelinta westernka weeyaan, iyagaa colaadda dhalinaya meel walba.
Taa keliya ma aha. Wadamadan iyaga ayaa u baahan immigrationka. Ma rabno waxaana waa iska been because waxa weeyaan
Man power u baahan yahay, waa runta.
Waxay macnaha ay wadamo yaryar ayaa waxa weeyaan xooggii da'yarta ahaa ee mustaqbalka ahaa ee waddanka dhisi lahaa ayaa yaroo fudud brain drain, kii waxbartay iyo kii yara kii xoogga lahaaba uu wadamadii uga baxaya. Marka wadamadaas aad arkaysana waxa weeyaan dhaqaalahoodu ma sii socon karo haddii aanu, maxaan ku idhahay,
Uuna jirin maaragtay dad shaqaynaya oo dhalinyaraha.
Man power oo saas hadduuna jirin, waddankaas waa loo yaabaa. Hadda waxa weeyaan waddanka hadda aad loogu baqaya mustaqbalkiisa waxaa ka mid ah Japan.
Waa runta.
Japanna waxa weeyaan hadda ogu waa zero immigration, zero migrants baa jooga. Marka
Dadkoodina wax ma dhalayaan baa la yidhi, oo waa 80% waa retirement.
Macnaha ya marka shaqaale way yimaadaan haddana oo wixii waa loo kala sameeyaa, laakiin dee dad soo shaqo tegey iyo dad waddankii joogo oo ku noolaanayo, ku dhalayo oo waddankii macnaha internal human power macnaha
Waa kala duwan yihiin, ha. Sax.
Marka waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay tuulooyin dhan oo maaragtay uun ay ku nool yihiin dhowr boqol oo qof oo sii gaboobay.
Hadda barnaamij waxaan ka daawanaya Aljazeera ka daawanayay, magaalo idil oo cidlaa oo guryihii wax degalaa yahay ayay soo saareen. Oo bulaleen guryihii, ha.
Waxa weeyaan wax soo saarkii faraha badnaa iyo teknolojiyadii iyo wixii oo dhanna waxa weeyaan hadda waxaaba kala wareegayba Hong Kong iyo China iyo waxaa
iyo South Korea.
South Korea kala wareegay. South Korea waxay ku furan yihiin Chinihii iyo qolooyinkii kale iyo wixii oo iyagiina tira ahaan way sii dhalayaan oo waxaas samaynayaan. Marka wadamada Yurub iyo reer galbeedku iyagaa u baahan, maxaan ku idhahay.
Xaqiiq, waa sida ay muxuu ahaa islaantii haysan jirtay, habartii haysan jirtay Jarmalka, maxay ahayd? Waa iyadii 1 milyan oo maaragtay immigrant oo Falastiin, Syria iyo albaabka u furtay tiri soo gala. Man power baa loo baahnaa.
Exactly. Wadanka ma dhaqaalaha Jarmalka uu dubi lahaa haddii aanu maxaan ku idhahay, aanu una helin, macnaha loo helin, macnaha human power injectionka haddaan loo helin. Human resource waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee macnaha wada dhaqaalaha wadamada adduunka. Therefore, maxaan ku idhahay, waxbaan tarxiilayaa iyo waxbaan ka sabab miyuu dhameeyey waagii degdiguu lahaa waan dhisayaa?
May, ma dhamaynin, ma dhamaynin.
Waa ninka waxaan u malaynayaa.
Ma dhamayn. Waa kolba waxaweyaan, waa kolba meel ba ku boodaa, waa runtaayo, stable ma aha.
Dee qabyadaasunba ka noqon doontaa.
Maanta Soomaalidaasuu haystaa, berrita waxaa laga yaabaa inuu Suudaanta qabsado.
Soomaalida Axmed, Soomaalida iyadaa basbaasa, marka ninkan uu ku basbaasa.
Indhaha ka kala leeyahay siyaas ahaan hay.
Waxaan Soomaalida iyadaa iska basbaasa, marka inuu maxaan ku dhahay wuu ku dab shidanaya. Saas miyaa loo odhan jiray hadalka hore?
Hay.
Marka waxa uu shidmi karaa inuu Soomaalidan tahay buu arkay. Marka waa cid walba uu iska maaga oo cid walba uu wato. Marka Venezuelana dee wakaas waad aragtaa.
Wuu hareereeyey waddankii oo dhan, wuu hareereeyey.
Statement aan mar maalmihiisa aan ka dhegaysanayay ayaaba dhici karaysaba hadda activitiyada ka socda Venezuela.
Laakiin Jabaalow, waxaan ku weydiinayaa, Maraykanku ma aqalka cas unbaa laga maamulaa? Aqalka cad halkaa unbuu ku qabtaa conferencega, wixii policy halkaas ka sheegaa. Baarlamaan Soomaaliya la fadhiisto oo laga doodo wixii oo kadibna maaragtay wixii policy ee waddanka lagu maamuli lahaa ama go'aan laga gaari lahaa ka soo baxa oo uu maaragtay xildhibaano iyo senataro maaragtay dhegaysanaya hadalkiisa oo challenge la sameynaya ma jirta miya?
Waxaa siyaasadda
Completely waa Europe way ka duwan yihiin, Ingiriis way ka duwan yihiin. Waxaan isaga baa fadhiista, afar nin buu isgara fadhiisiyaa nacamlayaala, wuxuu soo aruursadaa wariyaasha aan su'aalo adag weydiinaynin oo maaragtay White House approve ah. Marka halkaasuu waddanka ka maamulaya. Marka waaba yaabayba, waxaan leeyahay baarlamaan mala miyaa? Waxaan maxay ahaayeen?
Baarlamaan iyo xisbi adag weyn leeyahay.
Hadde policygiiba wuxuu ku dejinayaa aqalka cadde.
Haata isagaa ah hadee madaxweynihii wuxuu leeyahay executive
Marka ma jirta miyaa maarata sanadka iyo wax loola tegayo oo go'aan laga wada gaarayo? Waa one man show say hadda wax u socdaan ya.
Maya, waqtiyo waxaa jira ay
Sida budgetka oo kale iyo
approve gareeyaan, maxaan ku idhahay, senatka iyo representative. Waa labada qalab kale aynu leenahay oo magacyadii loo kala bedeleen House of Lords iyo House of Commons. Marka House of Representatives waa
May, waddanka oo dhan wuxuu ku maamulaa Twitter, halkaasuu policyga soo gelinaya wuxuu rabaa inuu dhaho.
Wel kuwo kalaba saasay ahaan jira, laakiin ninkan
Biden ma haysaa.
Waa kasii xumaaday haddaad dootaa moodaysa kuwa dadka joogaana waa ogyihiin. Biden midda labaad dee madaxa waxba ma ogin, waa horuba dee meesha ku dhacay Soomaaliya. Waa wadanka deep state baa waday mooye. Waa odaygu se wuxuu sawirkaa dadka la tusayay.
Hadda kanoo hurdo maarta, kanoo loo khudbaynayo iska hurdo maarta.
Kan laftiisu you never know inuu hadda waxaan isagun baa la aamusiin karay mid mooye.
Shaydaannima ku jirta.
Deep state baa waddanka maamula oo ahaa. Marka kan waxa weeyaan hadallada uu leeyahayna dee madaxweynaha Maraykanku dee wuu wuxuu leeyahay
Contradiction waay, waxaysoo dhan wax madaxweyne ku hadla maaha.
Awood fara badan buu leeyahay madaxweynaha Maraykanku. Waxa weeyaan qaabka uu hadallada u leeyahay iyo actionku qaabku u dhacayana had iyo jeer waa
Hadda nin soo wacay oo Maraykanka ka soo wacay wuxuu yidhi waxaan uu leeyahay oo dhan wax ka soo qaad ma lahan buu yidhi. Waddanka sharci buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, waxa uu ku hadlayo wax sharci ah ma ahan buu yidhi. Marka wax ka soo qaadna ma lahan, waana og yihiin buu yidhi. Ciidamadan uu soo diray uu leeyahay Soomaalida baara wax awooda ma ay lahan buu yidhi.
Dadyowgan hadda maxaan ku idhaa, hadda marka la yidhaaho hadda hadduu sharcigu propose garaynayo oo kale, waxaan u malaynayaa hadda show waxaa maybe inuu senatka iyo representativekaba inuu
Hadda mid term baa dhacaya dheheen, May inuu dhacaa suuragal uu leeyahayba May.
Oo dhici karaysa.
Mid term election baa jira ay dheheen.
Oo dhici karaysa.
Marka dadka far bay ka istaageenoo waxyaaba badan xagga dhaqaalaha dhulku galay, meel walbana dagaal buu ku qaaday baa la yidhi oo maarata waddankii oo dhan ba.
Laakiin haddii ay fiiri madaxweynaha Maraykanku haddii baartigiisu uu u bato labada aqal,
Awood badan buu leeyahay.
Iyo wuxuu u dhaqmaa yaraa maaragtay Emperor oo kale, boqor oo kale. Marka si wax oo sharciga ka koreeyo oo kale. Marka waxyaabaha qaarkood haddii ay isla helaan baartigu madaxweynihii iyo labada aqal majoritygooda hadday isla helaan, waxyaabihii ay reer Bush samayn jireen oo kaliya ay samaynayaan ama Obama uu samayn jireen. Term waxaa jira ay baartigu isla helo majorityga labada aqal iyo madaxweynimadii, markaas wey markaa laga qaybiyo, laakiin waxa kale waxa wey haddii ay labada xisbi awoodoodu isu yara dheeli tiran yihiin, gudaha Maraykanka waxba kama soo yeeraan inay adduunka inay iska maagmaagaan mooye. Taa
Hadda war soo dhacay, wax yar u kaadi, raalli how. Hadda war soo warbaahinta AP ayaa xustay in qiyaastii 58% Soomaalida gobolka degan ay ku dhasheen Maraykanka, halka inta ku dhalatay Maraykanka iyo kuwa dibadda ka yimid ay yihiin marka la isku daro 87%, dhammaantoodna ay haystaan dhalashada Maraykanka. Hay'adda ICE iyo kuwa kale ee dowladda federaalka ayaa beegsanaya dadka Soomaalida ee sharciga ku joogin dalka. Inta ay raadinayaanna waa percentage aad u yar. Marka they wasting their time buu soo qoran, AP baa soo qortay. Waxaa kama qaadayaan bule Soomaalida kulli waa dad wada sharci leh, 57%-kiina meesha ku dhasheenba ya.
Musuq maasuqa iyo dhacdooyinka dhaca ay sameeyaan.
Meel walba Crime ka dhacaa, Jamaal, inuu maaragtay afar khaa'imiin oo xilligii COVIDka lacag musuq maasuqay inuu tusaale ka dhigta ma aha.
Marka loo eego qowmiyadahan kale ama jinsiyadahan kale ee Maraykanka ku nool, musuqa ay sameeyaan iyo
ayaa ka badan baa la yidhi, ha.
Sameeyaan Soomaalida waxeedu waxa weeyaan waxa ka bakti qiimaheedu umaba dhigmaba xataa. Marka percentageka involvedka ku ana waxa weeyaan waa wax yar oo dee insignificant oo
Ha, nin soo wacay wuxuu yidhi
halbeeg ba aan qaadan kara noqon karin.
Xilligii muxuu ahaa COVIDka billions bay dhaceen bi qowmiyadaha kaleeto, innaga keliya waxayna tusay biri istusnimo iyo inagoo isdacweynay qaarkeen, saasuu sheegay.
Waxyaaba badan baa jira. Marka crime keliya ma aha, laakiin waxa weeyaan had iyo jeer waxaa jira dad macnaha systemka ka faa'iideysta oo adeegsada qorshahooda iyo barnaamijyadooda guracan ee maaragtay inji nacaybka iyo ummad nacaybka ummadaha kale.
Waa runta.
Marka Soomaaliduna iyayna ku kadmin. Dadka badankiisu waxbartay way yaqaanaan waxa la yidhaaho racist undertone iyo macnaha xenophobic undertone. Marka qaabka laydinla hadlayo, hadalka laydinku dadayo waa inaad iska fahamtaan. Isla markaana waxyaabahani wax hadhowdii jawaabteeda macnaha uu yeesho repercussionkeeda uu yimaado oo laakiin qof waraaq yar qaata iyo dad meel ku banaan baxa iyo waa reaction wey markaa.
Jamaal, waa mahadsantahay, waa soo xidhaynaa, waan jajabin, waa gabagabadaan joognaa.
Inay dadkan waxyaa qaabkii maxaa loo tii karaa, macnaha inay si institutionada waaweyn iyo hay'adaha waaweyn iyo in ay adeegsadaan oy maxaan ku dhahay iyo macnaha ururadan maxaan ku dhahay lobbyingka sameeye iyo waxaas oo dhan in ay macnaha muhiimadda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ay Maraykan ku leeyihiin iyagoo adeegsanaya in ay macnaha isticmaalaan institutionada waaweyn oo heer caalami iyo heer Maraykan bara iyo heer localba. Reactionka faraha badanna isaga ayaa hadda ku noolaanaya, laakiin Soomaalida waxba uma tarayo. Dabku ma jirayo haddii uuna oxygen jirin. Maxamed, hadalka dabku ma holci karayo hadduuna oxygen Marka ninkan Trump waxaa hadda kasii dhammaanaya macnaha waxay Isagaa macnaha kicinaya ee shidaya ee horinaya baa kasii dhammaanaya.
Waa runta, ha, waa.
Therefore oxygen cusub buu u baahan yahay. Qolada ugu basbaasaysanna Soomaalida
Xuquuqda aad leedahay adiga.
Fire bay noqotay Soomaalidu. Marka waxa weeyaan inayna Soomaalidu ayna create garaynin energyga na siinaya, maxaan ku dhaha, Trump inuu mar walba on fire saa usii ahaado. Laakiin ay basically ay kala damiyaan mar haddii ay, maxaan ku dhahay, dee oxygentooda yar hadday ka xidhaan, dee iska damiyaan, soo maaha?
Waa mahadsantahay, Jamaal. Hadda aan dhegeysana bal advice uu bixinayo askarigan Soomaaliga ee Minnesota ku
Oo wadanka sharciga qaybta ku joogtid, adaa taqaanid, moogtaa waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311, 311. Haddaa wacdo, ayagaa kuu sheegaya waxaa rabtid inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabtid inaad samaysid. Waa fahna, soo maaha? Arrinta kale kusoo xigta waxay tahay, haddii qof aad u malaynaysid inuu aad hubin inuu yahay dowladda, inuu ka socdo sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba. Ina qof kastaa mataqaana dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handidi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawad inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis ka dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedy-gaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda uu guriga idinkugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah. Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib uu soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaano weeyaan. Laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno. Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno. Waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakulayso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless of where you came from. Thank you.
Okay.
Kaasi waa Soomaaliga, ha, waana Muwaadin.
Soomaali. Ha, adugu si fiican buu hadlay. Marka ma caawinayna bay leeyahay, ma caawinayno hadday dhahaan yaa gurigaa degan ama ay dhahaan. Marka waa adugu waa good points in
Arrimahaasba New York way ka dhaceen, meelo fara badanna way ka dhacayeen. Marka shuruucda wadankuna waxyaabo policy oo hadda wax lagu xalinayo wey, laakiin in completely waxyaabaha immigrationka oo dhan in albaabada loo xidho, keer loo sameeyo, meelaha qaarkood baan labada ogolay. Marka weli systemkii dowladda Maraykanka ku socotay ayaan macnaha ayaa iyaga
Waxay u dhaqmayaan sidii mafia u dhaqmayaan, Jamaal. Afkay soo duubanayaan ruuxii wadada qabtaan. Mar walba ruuxa sharciga jeebkuma wato, mogtahay? Inta iska ka qabtaan bay ku katiinadeenayaan. Hadda mid waxaan arkay ay katiinadeen, baabuur buu watay, dhar wuxuu qabay dadka paintiska ka shaqeeyuu ahaa. Way baadheen mar dambe, marka baasaboorkiisi maar sharcigiisii tuseen, markaas katiinaday ka fureen, dheheen "Sorry." Ka war, waa mafia state.
Maya, fiiri, qofka noocaasa loo galay Maraykanka moodin inta qofka la isaga intuu nidaam kaga khaldamo inay soconayso. Maalin marka saa loogu khaldamo, straight away wuxuu tegayaa, maxaan ku dhahay, attorneygiisii buu tegayaa, ama inagu waxaan ka nidhahnaa halkan lawyerkiisa. Lawyerkiisa buu tegayaa, dacwadda furanaya. Inta dacwad ku furan ee compensation aadan malaynaynin hadda qoladan ay leeyihiin.
Waa runta, waa runta, ha, sax.
Handadaada keliya ayaa waxa weeyaan qofkaasi waxa uu kaga soo taraya aadan malaynayn. Marka ma aha Maraykanku had iyo jeer meel ay maaragtay intuu nidaamku qof iskaga khaldamo aanay dacwad iyo sharciguna ka daba imanayso, inuu meel iska maaragtay dee cowboy land kama
Iska fawda ah, sax.
Sharci weliba adag baa ka socda oo institutionadu marka ay saa u khaldamaan, marka ay maxkamadaha maraan, they pay every price. Marka arrinkaasina wuu socdaa hadda, oo waxa weeyaan intaas oo muwaadin oo Maxaan ku idhaha, ku khaldameen baa jira oo dad badan ka baxay laba maysa processka mara waa big figures hadda looyarada laftooda.
Ah, sax.
Marka
Okay,
Soomaaliyeed khayr baynu rajaynaynaa.
Aad baa mahadsantahay, walaal.
Waan salaamayna.
Salaamullah, salaamullah, shukran, aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabaynaa barnaamijkii caawa warbaahinta Tilmaan TV. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa intii nagala qayb qaadatay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno.
Breaking news. This is Tilmaan TV.